Hidhidaada haysay oo ina lahaa Daarood baa soo duulay, Habar Jeclaa lagu soo duulay, huuhaa. Dani ana qolada reer Hargeysa halkan Xarshin iyo Laanqeyrta dee dushoodaba Daarood wuu degan yahay. Qorlugad annaga tabaaba nooga dhowe toloma halkan Xarshin dusheeda inooga bilaaban bahasha. Waayahay, xukuumaddii waxay taargidkeedii saartay ama hadafkeedu uu noqday siday u heli lahayd dagaal sokeeye siduu u dhici lahaa, iyada oo ciidankeedii qaranka ama ciidankii qarankeenna ee dalka Somaliland uu lahaa ilaa iminka wax ku dhacay iyo sababa aanay ummadda la wadaagin. Weliba ilaa iminka aynu arkayno ciidankeennii oon ilaa iminka xukuumaddu si cad isku garab taagin oona damba ka gelinba, wax allaala wax dana ciidankaa ka gashay ma jiro. Ilaa iminka xukuumaddu waxay ka gaabsanaysaa inay ciidankaas hub mau keentay, gawaadhi gaadiid mau keentay, wax mau keentay, waa maya. Waayahay, waxay ku mashquushay inay lacagta iyo hantida ku bixiso inay reer dagaalka geliso oo dabka la saaro. Laakiin alxamdulilaah ayaamihii hore aada loo bunbuuniyey, laakiin maanta waa la isla fahmay. Waaya, haddaba maxaa ka dhacay Burco? Xukuumadda waxay abaabushay dhallinyaro badan ama dad badan oo beesha bariga Burco ka mid ah maanta inay Burco kaga dhawaaqaan dagaal iclaamiyaan. Laakiin intii ka caqliga badnayd ee kale ee beesha ahayd ayaa ka hor timid. Haddaba waxaa dhacday isla galabta beeshaasi waxaa iskugu timi caawa fiidkii Hotel Casood xildhibaanadii beesha bariga Burco iyo dhallinyaradooda, iyaga oo raba inay nabad ku baaqaan, ayaa xukuumadda waxay soo dirtay saraakiil sirdoonka ciidanka ah. Dadkiina afartii nin ee loo soo diray afartiiba gacantay saareen. Markii dambe meesha waxaa lagu soo weeraray xaajiyado dhan oo ciidan ah. Xukuumaddu waxay kala eryeysay nimankaa nabadda ku baaqaya ayay kala eryeysay. Waayahay, haba kala erido xukuumadda colaadan ay doonayso mee ciidankii qaranku maxay u dagaalgelin weyday? Markaa maanta xukuumaddii dhinac kastaaba oo darantay, Habar Jeclena waa fahantay oo maanta dagaal beeleed geli maysa, laakiin deegaankooda difaaca kaga jirayaan oo deganaanayaan. Bal haddee markaa xukuumaddii waa taa eryanaysa nin allaala ninka yidhaahda nabad baa lagu baaqaya, ayaa hantidii ummadda lagu fangaraynaya. Hebel soo qabta, saxaafadda ka caaya, waa lixsaan dhaha, waa huwan dhaha, waa nin allaala ninka keliya ee arkaan ee nabad doonaya. Waayaan darrida dhacday. Waar nabaddii shacbigu nabad hadday dooneen ilan diinta may caayine. Muuse Biixiyow, haddii xukuumaddaadu dagaal doonaysa mee ciidankii dhammaa ee laguu dhiibay iyo hubkii laguu dhiibay? Maxaa dagaal u qaadi weydi? Se maxaa kaaga baxay maanta inaad reerkii ku doortay maanta aad tidhaahda dagaal baan gelinayaa? Inaad bilaa abaal tahay baan u sheegaya. Isagu Muuse wuxuu ka rabay uun beesha Habar Jecel inuu dagaal geliyo bas oo ugana fadhiisto. Isagoo Hargeysa, dee qoladii reer Hargeysa, Hargeysa aan iska fadhino habeen maalinba hotel ka soo qadayno, maalina hotel ka soo cashayno. Haa, waa ninkaa damiirkiisu siiyey reerkii kursigaa uga tanaasulay, gacanta soo qabtay ee kursigaa saaray inuu maanta dagaal geliyo beel beelaysan. Waa ninkii qaranka dhan loo dhiibay ee madaxweyne Siilaanyo, alla raalliha ka ahaadee, qaran dhan buu u dhiibo hubkiisii iyo wixiisiiba saanadiisiiba leh oo qurux badan oo dee sharaf leh oo weliba ciidanku halkuu joogay waa garas halku joogay Tukaraq, Garoowuu 30 kilomitir u jiray, 20 kilomitir ciidanka qaranku. Maanta imsa ayuu marayaa? Waxaa dib loo soo celiyey, waa ogtihiin, 220 kilomitir ayaa Muuse Bixi dib ciidankiisa loo soo ray. Maanta Oog buu joogaa. Oog ciidankaasi wuxuu joogay xilligii Riyaala qabsaday ayuu Riyaala ka bilaabay Oog ciidanka ka kaxeeyey. Sidaa la wada socotaan. Markaa waxa weeye xukuumaddii waxay noqotay waalicas, sidaasuunbay u hortaysaayo yaa nabad ku baaqay, hebel baa ku baaqay. Maku Macadda gudaa ku baaqay tolo mise suldaankii Arab waa la xisaan, wuxuba waa la xisaan, kuwana waa huwan. Haye, yaa ku baaqay? Suldaan Xasana kaa waa aniga deeriyeba maskaa suldaanba ah soo aniga ka qaadnayba saldaladniba oon ka qaadaynaaye. Bahashi way dawaqday. Ciidankii dhammaa ee sirdoonka qaranku waxaa loo diraa qofkii nabad doonaya soo hela. Oo adeer, maxay u weerari waayeen haddii ay colaad doonayaan? May ciidankii qaranku dee maxaa oog dhigay? Muu ciidanka qaranka intuu dagaalka geliyo, hadduu doono sanadba kordhisto, intuu Habar Jeclo dagaalka geliyo leeyahay Habar Jeclo ha ku marto dagaalka. Waa wax aad looga xumaado. Marka waxaan leenahay maanta Hargeysa waxyaabaha ka socda ummadday, dad badan waxay leeyihiin maxaa dagaal loo qaadi waayey bay qaarkoodhan ciidankii qaranku. War Hargeysa waxa ka socda ma idinkaa ogba? Ciidan qaranoo dagaal qaadaya xukuumad qaadaysaa ma jirto. Xukuumaddu dabada waxay gelisay ama yani ay hoos fadhidaa inay reer dagaalka geliso. Dalxiisa waan kaa qaadinaa inay reer dagaalka geliso, reerkiina bahashi fahan. War Muuse Biixo, maxaa adiga xukuumaddaadii u nafa? Reerkii Habar Jeclana ku fahanyo dagaal geli maayo. Ila waxaa saaray Habar Jeclo dabka hala saaree, reerkii dagaal geli maayo oo ku fahan. Arab baa ugu dambeeyo, Arabna ku fahan. Samaroon waa adiga ogbada iyaga ayagana meel allaale meel kuu fayoobi maanta oo geed meel aad qabsataaba ma jirto. Ilaa geed la cuskadaana waa dan. Meel allaale ma jirtaa ma jirto. Muuse Biixo, waxaad ku korsataana meesha ma yaallo oo dagaal dambe cidi kaa yeeli mayso. Bal hadeeg markaan waxaa leenahay Muuse oo yidhahdeer dagaal waa intii dhacday waa dhacday. Maanta cid kaloo dagaal gelaysaana ma jira, la isku fahan miiska doorashada adeer bahasha diyaari. Intaa yaree hadhee beeshii dhaxaa isku hadhee. Waar inteennaasu lafaheenna ma kala badbaadinaa? Walle macangegnimadaadaan garanayaa, intaasna waa isku dili. Walle anu Muuse waan ku aqaanaa macangegnimadaada, intaana inaad isku dili. Maanta inta xukuumaddaa ku jirta ama garwadeenka raggaa ka ah maanta waxa maanta taariikhdu qori doontaa ninka intaa reer Sheekh Isxaaq kala badbaadiya. Maanta cid kaloo inoo hadhay ma jirto. Samaroon halkaasa iska fadhiisato oo kuwaa iska yidhi anagu bal waan dhinaca waxbaba waa fahmi garan weyne. Harti waa ka iska tegey oo Dhulbahantoon baynu haynaa. Dee Warsangeliso waa kii sidiisaba u guuray, ilaan waa kii berigii yidhi cashuurtayada cuntaana iska tagay ee cid ka qabatana la waayay, reer qabiil dhin lagu lahaa orda cashuurtayada qabateena taga dee. Alla maxaa dadka lagu soo kibray? Waa ogaadee nin saa u jeesjeesaya oo cashuurtayaday cunaan, cashuurtayaday ku nool yihiin, uma baahnin, inta kalena ha raacdo. Maalintaa dadku waxay u haysteen in 50,000 oo ciidan uu haysto. Waa kii Ilaahay fashiliyey. Soo 50 kuba caag leh haayanu qaadan jiray. Markaa waan ku soo noqotaa ciidanka, waxba kusii dheeraan maayo. Waa ciidankeennii, Allaha barakeeyo, waa u ducaynaynaa. Laakiin ciidankeennii maamul xumo iyo waxa helay hogaamin xumaa ku dhacday iyo maamul xumaa ku dhacay ciidankeennii. Inamadeenaaye dhallinyarada ana sidii la doonayay qaranka inay u difaacaan iyagoo u huray naftoodii, laakiin waxa ku dhacay hogaamin xun baa heshay iyo xukuumad xun ayaa ciidankeenniina baabiisay, qarankii Somalilandna baabiisay. Laakiin adduunka ninka maanta ugu doqonsan waxaan arkaa qaar Muuse sacabka u tumaya, qaar Muuse sacabka u tumayaan arkaa. Bal haddee oo weli doonaya inuu Muuse kordhisto, haddaba waa ninka qarankii dhamaa qaawiyey. Qolada Arabee sudaankooda maalin kasta ina yaro Habar Jeclo xoogaa labaa ka caaya Hargeysa dhexdeeda, Hargeysa dhex jooga ayaa maalin walba suldaanka Arab yidhaahda waa huwan iyo waa alxisaan, waa nin Habar Jeclaa oo Cabdiraxmiin ah. Araboo shaqadaada ka qabso, inagu Habar Jeclana caayi mayno, cid kalena caayi mayno. Shakhsigaasi laakiin maalin walba suldaanka ku gafay. Nin Arabahoo weligii suldaan Habar Jeclaa caayin lama soo arag. Maalin walba idinkoo jooga mee nimankii samane gacanta fududa ee aan halaaca wax ku toogan jiray. Wallaahi ninkaas Hargeysa idinla jooga.
Maalin walba suldaanka caaya waa nin Abdiraxmiin oo Habar Jeclaha. Waanu ku gabadaa Sacad Muuse iska dhiga haddana. Annagaa macal Sacad Muuse moodi jirna ayaamihii hore. Marka waxa weeye xaqiiq baynu isku sheegaynaaye, xukuumaddii way fashilantay. Maanta geed aad cuskataana kuma furna. Maalin walba sidaa sirdoonku haweeriyo, hebel baa nabad doonaya, hebel baa nabad doonaya. Ma meeshu annagaa ku dambaynay cid ku fahanta? Yaa maxaa ku hadhayba? Maxaa kuu hadhayba? Wax allaala wax ku hadhay oo ma jiraana Muusow. Anugu horena waan kuu sheegay inaad halkaa intaad soo joogsato shir qaran ku qabaaqdo ood halkaa ummadda dhex dhigto xilkeedii ood cascasho halkaa ka baxdo iyo inaad doorasho qabato. Waataaynu ku kala badbaadayno, wax kaleynu ku kala badbaadaynaa. Qaran aad sii joogto baabacadaa tiba may ka soo bixi ood kordhisato ood sii joogto. Iminkaan kuu sheegaya waa reer Sheekh Isxaaq halkay ugu dambaysay ku kala dhaqaaqiyey. Car haddaad nin tahay kordhiso ama sii joog qarankaa. Wallaahi inaan laba socod dambe israacayn oo reer Sheekh Isxaaq dambe israacayn, halkaasay inoogu dambaynaysaa. War haddaba reer Sheekh Isxaaq oo qarankii aynu badbaadadiisiiyo Muuse kala doorano. Beel reer Sheekh Isxaaqaynu hayn, beelihii kale innagayna eegayaan waa quusteen. War qarankaa iyo Muuse seenu kala badbaadinaa? Mayanaan caqli lahayn? Ninkaa qarankii qaawiyaa weliba wuxuu soo taagan yahay, wuxuu weli taagan yahay inuu haddana muddo kordhisto, weliba hunguri ka sii hayaa ninkaas sidaasa. Haddaba waxaan u sheegayaa reer Sheekh Isxaaqow, beesha dhexe, beesha qaranka usoo halgantay baa idinku hayda. Beelaha kalena deegaan baa ina mideeyey. Waxaynu u soo halgannay ama shaksibaa ayuu u burburi doonaa ama Muuse dalka laga badbaaday. Waa labadaa midun, wax kale oo meesha yaallaa ma jiro. Waxaynu u soo halgannay ama shaksibaa baabiiyey. Maanta beelihii qarankaynala lahaa wuu kala diray, kuwaasina daayaba u tegey, beelo dhan baa inaga tegey. Bal haddeeg may maqlaysaa? May maqlaysaa? Inteennina maanta waynu kala tegaynaa. Sagxaddaa laga soo wada bilaabayaa. Waryaadhaheen, weli rag baa Muuse Bixi sacabka u tumaya, gumaydaan jirin. Sacabka u tuma, dib baa looga sheekayn halka deer wakhtigu dhigo. Ragga Muuse sacabka u tumayow, dib baynu uga sheekaysan maanta maalin aan ahayn. Wallaahi rag badan daanku dheeraan oo beelbeel la noqono, beel kastaaba waxaan ku idhi beel aan qoriyo meel wooli gaarin ma jiro. Markaa waxaan leeyahay waar intaa yar hadhima ka badbaadinaa. Huwan kama badbaadinayno dalka. Ninka laga badbaadinaya waa Muuse. Maxaynu beenta u sheegaynaa? Dagaalka Laascaanood isagaa riday, isagaa Dhulbahanta kiciyey. Been iyaynaan isku sheegin. Maxaynu isku sheegi reer Sheekh Isxaaqow? Dadkii kale maanta inaga tag, maxaynu runta iskugu sheegi weyn? Dagaalka Laascaanood yaa didiyey? Dhulbahantee yaa didiyey? Waa kii ina Garaad Ismaaciil, garaadka Jaamac Siyaad, waa kii Hargeysa sidaa u taagnaa 6da bilood ee mushaharkiisa yar ka goostay ee nin reer Sheekh Isxaaqoo ka qabta la waayey. Maxaan beenta iskugu sheegin? Ina Jabuutaawiyo ganacsadii keliya waa kii jaadka ku qabsaday ee nin reerkoodaa Muuse usoo qoray, siista waa kii usoo qoray. Maxaan beenta iskugu sheeginaa? Yaa Dhulbahanta dagaalka geliyey? Muusaa geliyey.